Caannimada dhibaatooyinkeeday ka mid tahay.
Waar.
Habeenkii oo dhan baan saamaleylaa, waan soo jeedaa. Ninkanna wuu shaqaystaa. Show nin sarkaalana wuu ahaa oo Bosniya meelaha ka yimid oo bistoolad iyo waxbuu watay.
Oo ciidan ah, waay.
Ninkii baan mindi xun oo aan baradhada ku jarjarin jiray baan kula soo qamaamay. Show ninku waaba hubaysan yahayba.
Waay.
Dee jaranjartiisa anoo usoo socdo unbu bistooladiga la hor yimid oo meeshii baan ka dhici gaadhay.
Baldhina jacaylka see isku tihiin, see isku soo marteen?
Dee meelaha qurbahaana qofku hadduu dhowr jeer gacan qaado, munay, cirbad baa lagu dhuftaa, gacanta dhan baa la banadi.
Waar.
Fuse yay leedahay, ilaan xubin walba fuse gaar u leeyahay, fuseka un baa lagaa saari.
Bestem.
Gacantii wayba iska seexanba. Marka inta badan dhalinyaradu way noo yimaadaan, waxay ku dhihi qof Maraykan iyo Canada jooga, wareer kuwa annagaaba u baahan baan dhahaa. Nagala taga. Sidoo kaleeto indhaha intaad isku qabato, isku tuur meeshaa isku tuuri karto. Marka waxaan rabay intaan Muqdisho tago, haddii Alla idmo, inaan sharcigii soo cusboonaysiisto, haddii rabo fiisa go home aan qaato, dee familkii aan soo salaamo, xoogaa aan wax isku soo yaro dubarido, ilaan meesha dhaqankeeda iyo qaabka looga shaqeeyo waxbaan aqaanay.
Si fiican.
Kadibna aan soo noqdo, laakiin inaan dego oon caadi ugu noolaado diyaar uma yihi.
Ah, mar
Anu halkan aan ku haystaa. Anu de kolley tababar baan hadda ku jiraa, tababarkii ma dhamaysanin oo jawaab dhammaystiran Ma bixin karo.
Weli maad helin.
Laakiin bahasha faa'iidadeeda badan, laakiinse waxaa laga yaabaa inay god kugu rido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Saqadhi Media iyo sidoo kale Muna Saqadhi Media. Waxaa halkan inala jooga oo martiinoo ah oo maanta aanu waqti wada qaadan doona Sadiiq Faarax Haybe, doobilaha ugu qaalisan, ugu caansan magaalada Jigjiga. Sadiiq, soo dhawo.
Waa mahadsantahay walaal. Waan salaamayaa Muna Saqadhi beejajkeeda iyo daawadayaasheedaba.
Waayahay, ana waan ku salaamaynayo. Dee marar badan waad kasoo muuqatay pagekayga, maasha Allah. Dadkuna wax wanaagsan mooyaane qof wax xun kaa sheegay maan arkin. Maanta waxaan leeyahay, mar haddii aynu muuqaaladiisa reactiona ka bixinaynay, waxaa ii suurta gashay, Rabbina iigu simay inaan isoo hor fadhiisano, sheekooyinkii iyo kuwo kaleo kasii qosol badanba aa halkan aa ka maqashaan. Waaya, waxaan u gudagalaynaa sheekooyinkeeni. Hargeysaa timid, waad nala joogtaa, maasha Allah. Sidiiqow, hadda ka hor Hargeysa waa timi, sheekooyinkaaga si maadaama aan la socdo sheekooyinkaaga, taasina waqti bay ahayd, tanna waqti bay tahay.
Si fiican.
Bal waxaad nooga sheekaysaa kala duwanaanshaha u dhexeeya maanta iyo markaas.
Waa mahadsan tahay Munay. Horta muuqaaladaada anu qudhaydu waan daawadaa, oo kuwa aan ku jira xataa adoo falanqeynaya waan daawadaa. Marka sharaf bay ii tahay in dee muuqaal live maanta aan isku aragno. Intaas kadib Hargeysa waxaan malaynayaa laba jeer oo hore baan imid. Mid doobigaan usoo adeegahayay, midna qaraaba salaam baan u imid. Marka runtii way kala duwan tahay, dee xilliguna wuu kala duwan yahay, aniguna anigoo sidii hore ka yara duwan oo Hargeysa layga garanayo yaan doorka nimid. Marka waxaan leeyahay Hargeysa waxay ku fiican tahay qof ay garanayso inuu yimaado. Oka.
Qof aanay garanayn kuma soo baxayso.
Ma soo dhaweyso.
Inay xaalada kugu dhaceen oo mar jidka lagaa celiyay oo haddana aad soo dhaaftay oo intaas sheekadaada way ku jirtay. Waayahay, Sadiiqow, hadda sidii hore way ka duwan tahay oo dee qof Hargeysa qof ay garanaysaa tahay, weliba aad ay u garanayso.
Si fiican.
Weliba qof ay aad xishmaynayso. Bal caannimada markay noqoto, waxaan maqlay adiguna dhibaatooyin badanna way leedahay, faa'iidana way leedahay. Markay caan ay noqoto, qofka ay dadku ku bartaan, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda markaas barbar dhigto, tee badan baad is leedahay?
Wallaahi waxaa badan haddii uu qofku dee isagu ismaareeyo, faa'iidadeeda badan. Fursado badan baad helaysaa. Waxaad la kulmi kartaa dad siyaasiyiin oo hadda ka hor aadan la kulmi karin.
Si fiican.
Waad aragtay dee dadka caanka, madaxda iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo meel walba iyay la kulmi karaan.
ay kulmaan,
Dadka ugu caansan baad la kulmaysaa. Oo maantaba dee anigan kula kulmay, haddaan hadda caan ahayn maanan kula kulmeen.
Si fiican.
Waxaa kalood la kulmaysaa dad fara badan oo kala duwan oo ganacsato ah oo dee dadkii fursadaha laga heleyey ah. Waxaa laga yaabaa adigu dhahdo inaad ganacsade halkaa ka noqoto oo dee farta kula dhuuqdo. Marka haddii aad fahanto bahasha oo aad fursadaha iyagaa ka qaadato, caanimadaadii kalena aad iska wadato, faa'iido weeye. Haddiise aad isdhahdo iyadii un ku shaqayso oo intaasaa kugu xidhanaya, intaa un wixii social media kaa soo gala uun ku waxayso, Laba dhibaataba way yeelanaysaa. Mid waa midoo dee bulsho fara badan oo kugu xidhan bay noqonaysaa inaad qanciso, oo mar walba inaad wax duubis iyo wanaad iyo kan u jawaab iyo kan teleefon ka qabo, hawl baad gelaysaa. Xagga kalena waxaad ka mashquulaysaa dee addoommo Ilaahay baynu nahay. Wixii markii horeba lagu abuuray adduunkan lagu keenay waa inaad Ilaahay caabudo yaad ka mashquulaysaa. Waxaad kaloo ka mashquulaysaa dadkii dee mas-uulka aad ka ahayd, reerkaagii oo kaleeto, Caruurtaadii oo kaleeto, inaad la ciyaarto kaaga baahan, ilaan beriis uun laysma siiye.
Caruurta.
Dadkii ehelkaaga ahaa, waxaad noqonaysaa qof un bad ku jira, badweyn oo xawida un meesha ku waxeeyo, kan muxuu yidhi, kan maxay tiri, kan surwaalkaaga muxuu ka yidhi, kan koofiyadda xaggaa u leexi buu kuleeyahay. Dadkeenuna maaragtay dee Baasha waa lagu wada jiraa, dad waalwaalan baa xataa ku jira.
Commentiyadun baad eegeysaa.
Marka haddaad damacdo inaad waxaa xooga saarto, waad ku wareereysaa. Marka anu de kolley tababar baan hadda ku jiraa, tababarkii ma dhamaysanin oo jawaab dhammaystiran ma bixin karo, laakiin bahasha faa'iidadeeda badan, laakiinse waxaa laga yaabaa inay god kugu rido.
Weli maad helin.
Waa in marka haddii aad dee israaciso.
Si fiican.
Marka waa inaad Ilaahay tala saarato. Dadkuna inta badan talooyinkoodu waxaa weeyaan ku soco, si fiican baad u wadaa, Keep going, horey u soco.
Keep going.
Horey u socda, waxaa laga yaabaa god weyn inuu kaa horeeyo.
Been maaha.
Ma garatay? Marka anigu hadda kahor baan ka hadlo, waxaan idhi war horey u socda ka daayo oo hore iska fiiri dhaha.
Waa run wallahi. Hore iska fiiri.
Oo mararka qaarkood midig u leexa dhaha, oo mararka qaarkood bidix u leexa dhaha, oo mararka qaarkood war waad luntay ee soo noqo dhaha, baasha naga maaragtay. Marka waxaad leedahay dadkeenu, dadka Soomaalidu say kuu leeyihiin waan kula soconnaa, waan ku wadanaa, hore u soco, baa laga yaabaa meel cidla adoo taagan Inaad is aragto.
Hore u soco. Ay gudka inaad soo is aragto.
Marka hala taxadaro, social mediahuna faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin de wax walba cilmi bay leeyihiin, cilmigiisa waa in la barto.
Si fiican.
Waka.
Waaya, keep going taasaan ayaan ku haystaa. Nin baa jira mar dhexdaasa aad caan u noqday oo hal habeen caan ku noqday. Waxaa shalay arkayay iyadoo caruurtiisii loo baahaynayo oo ay leedahay anaga caanimadii way nooga dartay oo caruurtaydii waxaan siiyo ma hayo. Maanta isagiina de nin caana weeyaanoo meelo badanoo gelgeli jiray, luuqyo badanoo mari jiray, ma mari karo. Dadkii waxay leeyihiin waa hebel.
Si fiican.
Caanimada horta haddii aan sida wanaagsan looga faa'iidaysan dhibkeeday leedahay. God baanay kugu ridayaan Soomaalidu, been maa. Keep going taasi waa god ku dhac weeyaan. Waayahay, hadda tababar baad ku jirtaa hadduunba de xoogaa aad soo ifbaxda, maasha Allah.
Dabcan.
Sheekooyinkaaga marka ka sheekeynaysid, waxay horta sheekooyinku nuxur yeeshaan markay runta ay tahay, ee qofku runta uu sheegayo, isla weyne iyo qabna aanu ku jirin. Waxaa ku odhan karaa waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku sheekooyinkaaga u xiiseynayeen runta ayay ahayd iyo inaad marnaba shaqadaada iyo howlahaaga aanad ka faanaynin. Waayo, dhankii doobigii Jigjigu inoogu yaallaa. Saadiqow, maadaama imika aad de noqotay qof la yaqaano, fursado badan oo kale helay, doobigii ma halkiisi weyn u ahaanaya mise waxbaan ka bedelayna?
Doobigii wuu shaqeeyaa. Dhalinyara maarata igala shaqeeya. Markaan xaggaa joogana shaqadiisa waan ka qayb galaa. Markaan halkan joogana korka baan ka controlaa.
Si fiican.
Doobigu wuu soconayaa, xataa haddaan madaxweyne noqdo wuu soconayaa, waa asalkii, lagama abaaldhacahayo.
Si fiican.
Dee doobiguna waa shaqo sharaf leh. Sideedaba ninka doobiga ka shaqeeya iyo ka madaxweynaha iyo ka wasiirka iyo ka maqaaxida u furan tahay, qof waliba lacag buu helayaa. Lacagtaydu dee doobi kuma qorno markaan dukaamada wax kaga gadanayo. Marka dadku inay intaa fahmaan baa fiicnaan lahayd.
Waana shaqadooda ka kibrin.
Dee shaqa waa shaqo.
Qaar badan baa laakiin markay xoogaa yar isla helaan ilaawo halkii ay kasoo bilaabeen.
May, anigu shaqooyin badan baan soo qabtay. Waanay kuu sheegay oo shaqadaydii ugu horreysay waxay ahayd maqal baan raacay. Maqal baan raacay, ari baan usoo gudbay.
Bursaliid waan maqlay.
Bursaliidka wuu jiray. Bursaliidkii ugu horreeyey ninka biyoolihii iga amaaday labada xabo. Shaqooyinkaygu way badnaayeen, wax aanan isku dayin wuu yaryahay. Nin baa maalin wuxuu igu lahaa, nin wax walba waad isku daydee. Dee sidii nin Afrikada bari laga sheegayay, Afrikada galbeed, inaad hadda xabsi furato oo dhahdo dembiilayaasha halay keeno, Xabsigaan idinka kareene unbaa ku dhiman.
Ayuunba kuu dhiman.
Marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inaysan ka cabsanin shaqooyinka. Waxaan waa la isku dayaa, mar walbana waa faa'iido inay ku guuleysato ood faa'iido ka hesho iyo inaad waayo aragnimo ka hesho oo berri ka maalin aadan cabsanin. Labadaa midun bay noqon.
Si fiican.
Oka.
Waay, haddaba waxaan kaa sugaynaa sheeko qosol de anigii daawadayaashaydii oo Sadiiqa halkaan usoo fadhiisiiyey, oo waxa weeyaan in badan sheekooyinkiisa aan soo wada dhegeysanay. Haye.
Wallahi horta anigu inaan dadka ka qosliyaba isuma haysto.
Waad ka qoslaysaa.
Dadku iyagunbaa Soomaalidu munay, midaan kuu sheego, Adduunka kaleeto waxaa lagu qoslaa waxyaabaha raaxada ah, laakiin Soomaalidu way ka duwan tahay oo dhibaatooyinkay ku qoslaan.
Iyagunbaa Waay.
Ha, nin aan u malaynayo inuu reer Somaliland yahay oo jilaa ah oo la yidhaahdo Yuusuf Halla Waasho.
La waasho.
Ha, laakiin Imaaraadka Carabta degan. Yaa hadda ka hor la weydiiyey, waa ninkii ku jiray riwaayaddii Qooto Qooto, doqon doqonka matalay.
Yes, waan ku garanaya.
Ha.
Si fiican.
Ninkaasi dee Carabtana wuu ka qosliyaa, Soomaalidana wuu ka qosliyaa.
Soomaalida.
Marka waxaa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin? Carabtu wuxuu yidhi, marka hore waa dad iska ladan, qosolkoodu 50% diyaar buu sii yahay. Marka hataa saa iska dhahdo way isku qosliba. Soomaalidu laakiin waa dad dhibaatada ku qosla. Halkan aan ka baxay, god baan galay, xabsi baa layga geliyey, waa laygu kaajay, haddii la yidhahdo mid baa ilkaha iga, markaan hadda lahaa nin baa sanka igu dhuftay oo sida sniperkii haddana meeshii iga celiyey. Ninkay wareysanaya inuu ooyey ahayd, adigu inaad ooyday ahayd, waa waad qoslaysaa, ma garatay? Marka dadku waa dad dhibaatadayba ku qoslaanba. Anuu iyagaan la yaabanahay, iyaguna anay igu qoslayaan. Oka.
Qaabkaad uga sheekeynaysid ee qosolka keenaya. Dadka qaar baa erey bixinta ama sheekada way ku kala xariibsan yihiin dadku inay sheekada, waxaad arkaysaa qof sheeko aad u wanaagsan hayo oo haddana markuu kaaga sheekeynayo oo aad arkayso ku caajisayso sheekadiisa. Qofna mid kooban buu wuxuu kaaga dhigaya wax kale.
Waa saas.
Marka qosolka waxa keenaya Qaabkaad uga sheekeynaysa.
waa qaabka.
Mid kalaa jirtay oo iyana Paltalk aad ciyaari jirtay. Bal qisadaa yar in yar igu noqo.
Waxay ahayd de waagaa Facebook ma jirin. Marka Yurub markaan tegay oo dee aan iska ladanahay, laakiin sharcigu iga maqan yahay, ya waxaan bilaabay Paltalk. Qolal baa la geli jiray, inaad xasuusto dee maada soo gaadhin baan malay.
Waan garanaya.
Waad yarayd adigu. Marka qolal baa la isticmaali jiray, qolalkaasaa marka lagu sheekaysan jiray. Marka nin Bosnian baa iga hooseeyey. Marka anuu habeenkii o dhan jawigii baa iga qasmay oo caanimada dhibaatooyinkeeday ka mid tahay. Habeenkii o dhan baan saamaleylaa, waan soo jeedaa. Ninkanna wuu shaqaystaa. Show nin sarkaalana wuu ahaa oo Bosnia meelaha ka yimid oo bistoolad iyo waxbuu watay.
Oo ciidana waay.
Ninkii baan mindi xun oo aan baradhada ku jarjarin jiray baan kula soo qamaamay. Show ninku waaba hubaysan yahayba. Dee jaranjartiisa anoo usoo socdo unbu bistooladiga la hor yimid oo meeshii baan ka dhici gaadhay. Naxdin. Dee weligay ma ogtahay hub layma soo qaadanin. Mustaqbal fara badan iyo sharci inaan helay iyo Haa, weliba markaa aroos baan ahaa.
Waxaasaad rajaynaysa.
Waxaan la saamaleelayaba garan maaye.
Aroos baad ahay.
Haa. Marka sheekadaasi
Xaajiyadaada markaa may kula joogtay?
Way joogtay. Dee habeenkii o dhan anigaa fadhiga fadhiyo oo balaayadaa ku jira. Waxaan waa balwad wey. Haddaad dhafarka iyo social media waxaan aad ku badato, waad ku wareereysaa. Marka sheekadaasi sheeka naxdin badan bay ahayd.
Aad buu naxdin.
Nin aan qaraabanahay baa markii dambe na kala xaliyey oo igu yidhi, adaa khaldan oo adaa maalintii habeen u bedelay, caadiga ay kusoo noqon.
Waayo dadkani dee habeenkii o dhan bay hurdaan, maalinkiina wax qabsadaan bay rabaan.
Dee maalinkii shaqa sidii Ilaahay ugu talagalay wey.
Ha, wajacalna layla libaasa wajacalna nahaara macaash.
Waa kuka. Hargeysa qur-aanka waa laga bartaa baan u malayn oo kuka samada garan. Marka waxaa weeye sheekadaas sheeko cajiiba bay ahayd. Waxaa jirtay hal sheekaan kaaga sheekeynaya oo xaqiiqa ah. Soomaalidu inta badan waxay ku wanaagsan tahay, munay, inay keli keli u shaqaystaan. Waxaan shirkadda la yiraahdo kuma wanaagsana.
Aad ma heshiiyaan.
Aniga iyo laba nin oo reer Qabri Dahra iyo hadda kahor maqaaxiis la furanay Norway. Marka Taran baanu bixinay maqaaxidii. Maqaaxidii markaanu furnay, lacag adugu $10,000 ah baanu ku furnay. Marka dee laba nin oo asxaab ahoo ehelna ahoo isku sii dhow, weliba reer Qabdaharada dee ma kala taqaanide.
Ayaanu ahay.
Reer hoosaanu isku sii ahayn. Waxaanu kaloon isku sii ahayn dadkan Etoobiya halgankeeda kula jiray.
Kula jiray.
Yaanu iyadana isku sii ahayn. Ilan dadku waa xisbi xisbiye.
Aad.
Labadii nin 2 bilood gudahood baanu shaqadii isku fahmi weyn. Ilan way kala tahay in ehel la yahay, in asxaab la yahay iyo in la wada shaqayn karo.
Aad.
Way kala tahay.
Ay kala tahay.
Labadii nin waxay soo istaageen, horta dhinac bay labadoodiiba iga mareen. Anigu inta badan mushkilad un baaban la kulmaaba.
Hay, labadooda baa heshiiyey.
Haa. Waxay igu dhaheen, niyo meesha adaa ka shaqayn, annagu shaqooyin kalaanu haysanaa, wixii ka soo baxaana saddex bay inoo tahay.
Adiguna keligaa shaqee.
Adiguna keligaa shaqee. Waan yaabay anigu. Rede doqon ma ihi, waad ogtihiin oo anaa idinka caqli badane oo isu gaban mayne, see waxu jiraan, maxaad wadaa? Nimankii waday oo waday oo waxba waan ka dhaadhicin kari waaye.
Laba nin oo nina reer Burco yahay oo Xuseen Cadami la yidhaahdo, nin dee reer magaal ahoo Cadan iyo dadkii u horreeyey dhoofe ee Carabaha iyo soo joogi jiray, nina uu reer Qabri Dahre yahay oo la yidhaahdo, magaciisi maba xasuustee, reer Qabri Dahre uu yahay, yaan gartii u dhiibanay oo nidhi, "War balna kala gaadha haddii anigu waan gacan fududahay intaanan Gacan qaadin.
gacan qaado."
Dee meelaha qurbahaana qofku hadduu dhowr jeer gacan qaado, munay cirbad baa lagu dhuftaa, gacanta dhan baa la banadi. Fuse yay leedahay, ilaan xubin walba fuse gaar u leeyahay, fuseka un baa lagaa saari.
Bestem.
Gacantii wayba iska seexanba. Lug haddaad lugta qaadqaado, lugtaa la seexini.
Hadda meesha qaadaa la seexin.
Haa, haddaad qaylo badan tahay, qaybta qayladaaba lagaa saari, sidaadi kale qof baa tahay. Marka waxaan siri, niyo arrimaha kama bixi kartidi, bal nimankan u dhiibta baashi. Nimankii baa gartanadii galay. Cabdirasaaq Kada waa la dhihi jiray ninka kale haddaan xasuustay. Nimankii baa gartanadii galay. Nimankii gartii waxay kusoo gooyeen oo niman yahow, meeshan ma wada shaqaysan kartaane, niman aada u kala fog baa tihiin, ama adigu meesha uga bax nimanka oo iyagu ha kusoo haraan, ama iyagu ha kaaga baxaan. Nimankii baan wada hadal dib isugu noqonay. Waxay dhaheen, inaad adigu nooga baxda mooyaane, annagu meesha kama baxayno. Meeshan anaa soo helay. Nimankan waxa igu soo daray dhaqaalaha igu yaraa. Horte meesha anaa soo helaye, anuu lacagtiini aan idii raadiyo. Weliba lacagta aan markaa nimankan ku darsaday aan kugu dare amaah bay ahayd oo bangi baan ka amaahday, oo xaggaa waxaa ka jira Master Card baad iska haysan ama Visa card. Haddaad xaalad deg dega gasho, bangigaad lacag ka amaahdo adoon waxba buuxbuuxinin, derbigan baad lacag kala bixi. 2 bilood gudahood haddaad lacagtii kusoo celiso, iyadoo ina rento ama ribo aysa fuulin, yaad celin kartaa.
ayaad
2 bilood laakiin hadday ka badato, way isfuulfuuli un.
Waay, sii badan.
Cid kuleetiga kugu soo dhegi ma jirto, amaahdii keen cid ku dhihi ma jirto. Lacagtii unbaa isfuulfuuli, laisma xidho. Meeshan kalarka lagugu dhegaya maaha.
Lacagta bankiga kusoo dhacdo baa dhow laga goosanaya.
Ha. Dee waxaan bangi ku dhicinna xaggaa ma jiro, meeshaasaa lagu dhex fadhiisani. Weliba intaas igama go'de, intaa iga goosta lama ogola, iyagaa ku qiyaasahaya. Nimankii baan wada hadalay. Nimankii waxay dhaheen, meeshii Sadiiqow inaad adigu ka baxda mooyaane iyo inaad adigu keligaa shaqayso, lacagtana aan qaybsano mooyaane, wax kaloo shaqaynaya male. Waryaa Ilaahay yaqaan. Aniguna dee markaa muddo dheer baan sharci la'aan ahaayo, waan macaanaaday, dulqaadkiibaaba aad iigu yarba. Dadku waxay dhahaan aad baa u dulqaad yar tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida dadka ugu dulqaadka badan Yaan ku jiraa.
inaad tahay. Waa tahay, waa tahay, waay.
Soo ma ogid midaas?
Waa tahay.
Waka.
Wax badan baad usoo adkaysatay, usoo dulqaadatay.
Wakuka. Wakuka. Marka nimankii waxaan idhi, meeshii waan idinka baxayaa, haddaba lacagtaydii ii soo celiye.
Siiya.
Waxay dhahan, "Niyow, lacagtii ma heli karo, 10 10,000 baan bishii kuu siinaynaa haddana."
Adduunyo, haye.
10 10,000 bangigii baaba meeshii way gaadhaysaa, way isfuulfuuli.
Sugaya. De haa.
War maad heryaalow, dee waxaani dadnimo ma ahe, ama lacagtii ii soo celiya ama aan tiini idin celiyo, si sharaf leh hal mar u kala baxno. May, ma jirto. Labadii nin ee Soomaalida ahaa yaan ku celinay arrinkii. Waxay dhahaan, Sadiiqow, nimankan lacagtii ma heli karaan, iskumana dhiman kartaan, ducaanu afar faatixaanu kuu maraynaa.
Aduu ka bax.
Adoo ka bax. Saana yeel. Sidii baan yeelay.
Adigaa uga bax.
Waan u tanaasulay. Nimankii dib bay isugu noqdeen dadnimadoodii iyo caqligoodii, lacagtii deg deg bay ii siiyeen, sidii lagu heshiiyey si ka fiican oo deg dega oo 2 bilood gudahooda bay iigu soo celiyeen. Waxaan ka wadaa isku dayo fara badan baan sameeyey. Maalin dhaweyto nin madax ka ah dowlad deegaanka Soomaalida baa ii yimid oo meeshii doobigeeda iigu yimid. Munay, ninkaasi wuxuu igu yidhi, "Nin hal su-aala inaan ku weydiiyo un baan kuugu imid." Oo maxay tahay su-aashu? Wuxuu yidhi, waxaa sheekadaadii ku jirtay waagii aad yarayd hooyadaa inaad isfahmi weydeen. Horta hooyadaa ma nooshahay? Waxaa ku yidhi, hooyaday Allah u naxariisto, way dhimatay. Niw armi hooyadaa ku habaartay buu igu yidhi. Hooyadaa iyadoo ku habaartay oon raalli kaa ahayn, Waxaan soo maray dhib ka badane, armay dhimatay.
Armay dhimatay.
Waxaan ku yidhi, adeer, wallaahi ima habaarin. Hooyadii way ii ducaysay, ciyaalkanagana anayba iigu jeclayd. Dee haddaad makhraati u baahan tahayna xaafadaan ku geynayaa. Marka anigu inaan dhib badan soo maray umaba haystaba, waayo caqabadaha adduunyadu way iska fara badan yihiin.
Aad aad aad.
Dhowr iyo 40 sanaan jiraa. Weligay 2 usbuuc xanuun uma jiifin, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha, weligay.
Caafimaadka muhiim.
Ha, xanuun uma jiifin.
Cibaadadeedu haba yaraatee, Ilaahay weligay waan ku xidhnaa. Dee bini aadan baan nahay, laakiin weligay Ilahay waan ku xidhnaa.
Aad. Si fiican.
Allahu mustacaan, Ilaahay marwooyin fiican buu isiiyey.
Maasha Allah.
Oo laba reer baan leeyahay. Dadku ma oge.
Labaad leedahay.